Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka socda kulan gaar ah u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxa ay ka arrinsanayaan muranka ka dhashay kuraas ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadu tahay magaalada Beledweyne. Maleeshiyaad hubeysan ayaa gadood ka sameeyey in kuraasta qaar loo xiro shakhsiyaad. Waxay taasi dhalisay in amniga magaalada Beledweyne faraha uu ka baxo. Maamulka gobolka Hiiraan uu tala ahaan u soo jeediyey in la joojiyo doorashada ilaa iyo inta laga xalinayo cabashada sababtay in amniga magaaladaas uu dildilaac ku yimaado. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa qudhooda ka xaajoonaya xiisadda ka soo cusboonaatay muranka ka dhashay doorashada maamulkeeda, waxaana Yuusuf Dabageed uu yahay shakhsi raba in loo xiro kuraasta dad gaar ah, halka Cali Guudlaawe Xuseen la sheegay in uu rabo tartan adag in loo galo kuraasta ka harsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Ilo ku dhow kulanka ayaa Mustaqbal u sheegay in wadahadalka kadib uu soo bixi doono go'aan la xiriira hab maamulka doorashada, qorshaha sugidda nabadgelyada iyo wax ka qabashada maleeshiyaadka hubeysan ee sheegay in ay diidan yihiin in tartanka loo xiro dadka qaar. Xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne dhowr jeer waxaa lagu arkay maleeshiyaad hubeysan oo dhammaantood dood ka dhiganaya in ay u soo baxeen in ay culeys saaraan maamulka sare ee Hirshabelle, sabab ka dhalatay in ay damacsan yihiin ama ay qorsheeyeen kuraasta qaarkood xildhibaanada golaha shacabka in ay u xidheen shakhsiyaad, taasina ay ka soo horjeedo nidaamka tartanka doorashada. Inta badan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa doorashadoodu waxay u dhacday si fudud marka la eego tartanka adag ee xildhibaanada la rabay in ay ku yeeshaan xubnaha murashaxiinta kuraastaasi u tartamaysay. Waxaa beri ku eg 18-ka cisho ee golaha wadatashiga qaranka uu ku waqti dheereeyey in lagu soo gebagabeeyo kuraasta xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa dhiman qaar ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka, inkastoo dowlad goboleedyada qaarkood ay muujinayaan rajo la xiriirta in beri ay soo gebagabey karaan kuraasta ku harsan. Waxaana la sugayaa in golaha wadatashiga qaranka kulan gaara uu ka yeesho arrimaha doorashooyinka, si gaar ah arrinta Garbaharey oo ilaa haatan wax dhaqdhaqaaq dhanka doorashada aan la sameyn marka laga tago guddi uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaa oo Jubbaland tegey, balse ilaa haatan aan caga dhigan gobolka Gedo oo ah xudunta muranka dabadheeraaday ee Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.